الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha, garaadka, marti sharafta, culamaa udiinka, asxaabtii aynu barnaamijkan wada wadnay, idaacadda Daljir, Tawfiiq, shirkadda Tawfiiq, Asal Jet, guddigii dalladda ka socday oo runtii barnaamijka hormuudka u ahaa, kulliba waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sidoo kale ardayda tartamaysay, sideeda markii la tartamo, tartanka wixii la soo socdo meel unbuu ku dhammaanayaa. Iskuulka Muntada degmada Burtinle oo caawa ku guulaystay kaalinta koowaad iyo iskuulka Dalmar oo aan filayo in caaqilkii Dalmar Ciise Dhiig loogu magac daray iskuulka. Anagu de oday baan ahay, dadkaan kala aqaan. Marka iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana rajaynaynaa xilliyo fara badanna insha Allahu tacaala ku guulaysa. Runtii shirkadda Golis hawshaa inay tacliinta aad uga warhayso. Waxaa la yaab leh in iskuulladii kuwo kaloo aan qabanaa jirno, xataa kii degmooyinka sidaasoo kale u ahaa. Marka waxaan rabaa caawa halkan inaan ka sheego shirkadda Golis mar walba tacliinta waxay la tahay jaal. Caawa sidoo kale halkan waxay ku bixin doontaa abaalmarinaha guud ee tartamay ee maxaan ku le maalgeliyayaashu ay wada bixinayaan marka laga reebo. Abaalmarino qaaliyay ku bixin doonaan halkan, sida waxay ku bixin doonaan CPE. CPE ga ninka arki doona wuxuu arfici doonaa qof internetka isticmaalaysa. Wuxuu aad uga tiira dheer yahay ama ka ridda fog yahay MiFi-ga oo yaroo aad taqaanaan oo isagana caawa la bixin doono, iyo hadiyada kaleeto fara badan. Marka CPE-ga waa erayo la soo gaabshay, laakiin af Soomaaliga waxaan odhan karaa si walba u galgalo baa la odhan karaa adeegaas. Sababtaa waxaa weeye wuxuu ku internetkaad ku isticmaalaysaa, laanlaan ahayn baa u isticmaalaysaa, siyaabo fara badan baad u isticmaalaysaa. Waxaan rabaa caawa halkan inaan ka baraarujiyo, runtii tacliintu way kobcaysaa, tacliintu aad bay u kobcaysaa. Waa arkaysaa Baraagaha Qol secondary bay leedahay. Waxaa la yidhi Sheerbi baa waxay gashay iyaduna kaalinta anshaxa oo secondary bay leedahay. Baargaal baa saddexaad gashay oo secondary bay leedahay. Wakhti dhow waxaas ma jirin. Tacliintu way kobcaysaa. Caawa wasiirka waxbarashadaa fadhiya. Anigu runtii tacliintu aad bay u kobcaysaa, laakiin intii aan ku dhex jiray laba meelood baan ka saluugay. Labadaa meelood in xoog la saaray u baahan yihiin. Waxaan saluugay ardaydii burburka ka dambaysay waxbaratay, xataa qaar annaga dee naga digrii sarreeya oo PhD haystaa jooga, laakiin waxaan arkay masaladu markay xisaab taagan tahay, haddaysan calculator qaadan, ama qayb ha noqoto ama isku dhufasho ha noqoto, inay hawada ka soo qabtaan waa adagta. Arrintaa waxaa leeyahay wasaaradda waxbarashada xoog ha saarto. Annagu waagayagii aanu ardada ahayn dugsiga hoose dhexe calculator lamaba ogolaynba. Secondarygayga aniga polytechnican aaday. Polytechnica maadaama school technica uu ahaa, xisaabaadku ku badnaayeen, scientificu ku badnaa, waxaa la ogolaa maadooyinka qaybtood scientific calculator in la soo qaato. Sidaa daraaddeed arrintaa waa baraarujinaya. Arrinta labaad oo aan saluugsanahay waa luqadda Soomaaliga. Soomaaliga iyo suugaanta barashadeedu aad bay u liidataa. Arrintaa iyada ah waxaan arkay arday PhD haysta, waa badan yihiin, hal page oo warqadu kuu soo qoraya, xarfo laba laabma ma leh, hakad ma leh, joogsi ma leh, waa uun hadal uu saa dabada isu haysto oo haddaa akhrido waxaa warwaba Talyaani baa waxaa soo qoray. Soo uma jeedin? Arrintaa af Soomaaliga iyo suugaantana xoog ha la saaro. Labadaa qodob aad baan u baraarujinayaa. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacala aan ku soo gabagabaynayaa labada iskuul oo caawa koowaad iyo labaad galay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weliba runtii waxaan rabaa inaan baraarujiyo iskuulka Dalmar oo kaalinta labaad galay. Ma ujeedaa? Iskuulkaas runtii waxaa ka muuqatay waxyaabo badan wuu soo dhoweeyey.
Dhiiranaan baa ka muuqatay ee gabdhihii yaryaraa oo halkan ka hadlayey, oo weliba gabadhii u dambaysay ka mid ahayd, oo runtii si karti leh, dhiiranaan leh, aqoon leh u hadlayey. Aad iyo aad baan u baraarujinayaa, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Weliba gabdhihii Soomaaliyeed, raalli ha layga ahaado, in badanoo ka mid ihi maanta midabkooda waa saluugeenoo midabkii waa beddeleen. Gabdhahaas waxaad arkaysaa soomaalinimadooda asalkaa inay ku sugan yihiin. Gabadha Soomaaliga waxaa lagu ammaani jiray indhahoo muraayada, afkoo dhuxulo maygaaga, midabkoo shamsada soo baxday iyo mooda galabeeda, dhexdoo midaga, timahoo sidii meherigii doola. Meeshaan ka eegaba yartani way macaan tahay. Soo ma jeedaa? Gabdhaha aad iyo aad baan u baraarujinayaa. Waa meeshuu ka yidhi Afyare, sinaadkeeda waa laga baxshaa soofka dunida ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.